Xasan Sheekh. Marka soo uma eka inuu Deni iska danaystay oo aabihii Xasan Sheekh dee iskala heshiinayo, ilaa waxa weye cid ma haysta miisaan siyaasadeed la saartee.
Horta odagu uu danaystay waa 100%, waayo cid la hadashuu waayey. Madaxdii iyo dhaqankii reer Puntland waxaad arkaysay Suldaan Garaasaad arkaysay wuxuu ka dhex lahaa Laascaanood: "Xasanoo, waad soo laabanaysaa, waad soo noqonaysaa, annagaana ku soo celinayna." Soo Garaasa mu ahay ninkii ka dhex lahaa ee Laascaanood dhexdeeda?
Haa, Sultaan Garaase.
Soo Burhaan mu ahay ninkii ka dhex lahaa Laascaanood dhexdeeda? Maamulkii koowaad baa anigu joogaa, maamul kale ma garanayo. Sow muu ahayn ina Abgaal? Sow mu ahayn ninkii lahaa Puntland way baaba'day ee Puntland cusub ha lasoo dhiso?
Update bartaan update.
Marka ninkan waa laga danaystay, reer Puntland oo dhan way ka tegeen, dhinac baa laga wada maray, beentiisaa la ogaaday, waxba meel uma saarna.
Update baan siiyaa, update.
Siida, haa, siida update Cabdi, haa, siida Cabdi.
Sida.
Saddex wasiir oo wasiiradii Deni la yimid ka mid ah oo uu hogaaminayo Dhaban Cad baa la yidhaah, mid ka mid ah magaciisa Dhaban Cad.
Dhaban Cad waa ninkuu ra'iisul wasaaraha la rabeeyey.
Ayaa goostay oo Deni ka tegey. Waxaa hadda lagu muransan yahay Xasan hotel degsaday iyo Farmaajo.
Maxaa tidhi? Ku soo celi.
Waa la isku haystaa. Saddex wasiir oo wafdigii Deni ka mid ahaa oo Dhaban Cad uu hogaaminayo ayaa Deni ka goostay. Magaalada meel ka mid ay joogaan. Dad waxay leeyihiin Xasan ayaa meesha degsaday u joogaan, qolna waxay leedahay maya, Farmaajo ayay wada hadal kula jiraan oo meesha u joogaan inay kaambeynka la galaan. Marka intaas ayaa ka dambaysa update-kaas.
Alla, gurigii Xasan oo malay baa ku dumay. Horta Xasan wuxuu active ku yahay mucaaradku markay u yimaadaan koox buu kala hadhaa. Horta dee Xasan, aabe Xasan Sheekh Maxamuud, waaba nin cajiibaba, waaba nin cilmiyo badan. Mucaaradka wada socdaa u imanaya, koox buu kala hadhaya, waaba cajiibba. Caqligay ma maqlaysaa, saaxiib? Alla cajiibsa, muxuu wax barta, cilmi badana.
Waa maqlayaa. Maanta meel halkan aan kusoo arkay, waaba yaabayba.
Horta waxaan u malaynayaa Cabdikaafi oo wax badan waa kaa dambeysay. Horta nimankii dee waa kuwii saaka tagay filladii, odaygii aabbahoodahana waa kuwa kasoo ducaystay. Halkaa duca waafiyay qaateen, dhabarkaa laga soo dharbaaxay. Arrinkii ugu cuslaa ee meesha maanta laysku haystay wuxuu ahaa lacagta abaaraha nagu soo wareeji aab, innagaa dadka gaarsiinayna.
Update hal mid aan idinka iloobay. Axmed Madoobe wuxuu yidhi xaalad dambe u noqon maayo. Sambal show raaco afar u sameeyey, magaaladii uu dhex baashaalaya. Ninkaas waa danaystay.
Haa, may Axmed Madoobe dee meelna kama xidhna ninkaasi. Waa nin day xataa sawirada qalda buu iska ilaaliya day.
Madaxweyne Axmed Madoobe waa ninka keliya oo aan hadal ka tegin oo aan Xamar caayin oo dadka
Sumcadiisa iyo sharaftiisana ilaashaday isagoo mucaarada iyo karaamadiisa.
Waa jookarka siyaasadda, hadal xuni kama tegin, taariikhda kama gelin, godob siyaasadeed ma laha.
Ninkaasi waa nin laandheera ah weeyaan. Annaga qolada iyada hartigu sakaya isticmaalayey, marba meel lagu tuurayey oo wixii madfaca ee lasoo tuurana annaga isu dhiganay.
Madaxweynow.
Haa, qoladaas anaguna oo ninkaasi waa nin haa.
May maqlaysaa?
Haa.
Dee horta labada nin ee Axmed Madoobe iyo Deni siday berigii hore ahaayeen ma ahayn. Waa tii dagaalku dee dhex maray iyaga laftooda ilaa beri dhoweyd bay heshiiskay hadda xitaa heshiiskay waa heshiis cawaja.
Waa cawaj weeyaan, haa.
Ha, oo ay ku wada socdaanoo waa tii Nairobi la isugu keenayoo waa tii doorashadii dee ay iskhiyaameeyeenoo laba nin oo maaragtay dee garantii kala haysta maaha oo insurance ku wada jira ma aha.
Haa, laakiin halka abti saxo eeg, laysma khiyaameen, hal nin baa la khiyaameeyey. Baasha saa u dhig, baasha cadaalad saasa ku tahay.
Dee waa ogahay. Ha, Maya, micnihi waxaan ka wadaa khiyaamadu dee ilaa inagu waa mawduuc aynu ka hadlaynaba hadda ahoo khiyaamada dee ninkii khiyaamadan dhigay dee waaba la garanayaaye. Oo dee way caddaydo, waa ninkanay hadda ku jiiftee ee muhiimadda meesha ah dadka hadda le Axmed wuu topic buu u socday isagu wuxuu ahaa war.
Iyo niyow nalama jaan qaadi kartid, 14 sanood baa meesha joogtay, oradoo iska tag.
Ha, intaasaa la isku hayay.
Intaasaa la isku haystay. Intaana xagga maaragtay daalka iyo in Axmed uu muddo dheer meesha joogay mooyaane, labadooda Axmed baa ku saxsanaayo. Dee Xasan dagaal buu la galay, inuu dee ignore gareeyo oo u daayay ahayd oo aanu ku qabsan, Deni ma soo dhowaadeen. May maqlaysaa? Hadduu iska dayn lahaa Axmed Madoobe, labada nin beri hore kala kaxaysan lahaa. Ninka la yidhaahdo Deni ma soo dhowaadeen. Haatan iyo dan ninkii Deni waxa madaxtooyada keenay wax ciyaara maaha. Intaynaan meel kaleba saarin ninkaasi, markii weliba madaxweynuhu uu gaariga ka soo degay ee la gelinayay albaabka, waad arkaysa halkaa kelidaa la qabtay oo dhabarkaa la qabtay oo isaga oo maaragtay aad iyo aad u qushuucsan buu galay.
Su-aal baan ku weydiinayaa marka halkaa, Garaad. Xasan Sheikh ma military buu ahaan jiray? Aniga kaartada waxaan ku aqaanay ciidamada askarta Kenya. Adeeg, anigu Kenya nin badan ku noolaa, ma ogtahay? Halkaa ma aragtay surwaalka dambe, ma aragtay, iyo suunka iyo istaa isugu kaa qabanayaan si aadan u fakan. Waa ciidamada Kenya ka bartay alaabta.
Hadda fiiri, Xasan 1990 ilaa iyo habeenka caawa soo Xamar muu joogin. May maqlay? Soo soddonka iyo imise dagaal baa ku soo maray, imise jabhadood baa ku soo maray, Imise ciidan oo la tababarayaa ku soo maray.
Wax badan.
5 sano hore madaxweynu ahaa, shantan dambe waa xwaneed. Yacni waa khibrad, waa yacni waa aragnimadii oo halkaa fadhida.
Waa garta.
Intaasuu madaxweynuhu la soo kulmay. Nasiib wanaag waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee burburka kadib madaxweyne Maraykana la kulma. Haddana Maxamed Siyaad Barre ugu dambeeyey 1982 buu ninka la yidhaahdo Ronald Reagan la kulmay, ma garatay?
Waa garta.
Marka intii shantii sannadood uu madaxweynaha ahaana, maadaama 30 sannadood Soomaalidu dhowr iyo 20 sannadood siyaasadda ka maqnayd oo TFG ahayd, shantii sannadood, shantiisii sano horena aad baa loo buunbuunayay oo madaxdii dunidu aad ula kulmay oo taliyayaashii ciidamadu la kulmay, oo suunkan iyo beelkan laysku qabanaya iyo shaadhkani meel fog kama iman.
Waa gartay. Marka waxaan ku weydiinayaa sababta keentay, macnaha makhaa'in waddanka keliya unbaa saa loo qabanayay, ila Axmedna isagoo shaatigu u furaysan yahay buu meesha galay oo dhoolla caddaynaya oo qoslaya, madaxweynaha garbaha is haystaan, nina isagoo suun
Kelmadaha aan
Madaxweyne, Garaad aan dhaho, madaxweyne, ninka aad ka awood weeye ee luqadda markaad akhridid, qofka labada qofka powerka ah baa wax qabanaya. Marka Deni waa laga adkaaday, saasaa loo soo qabtay. Powerkiisu Xasan muujinaya already, sawirkaasi wuu baxay. Deni waa laga adkaaday, waa la qabtay. Fahan shaxda.
Really? Gelitaanka uu meesha galay ereyaan ka bartay TikToka dhalinyaradu ay isticmaalaan oo la yidhaahdo "Ma isku ciyaaraynaa?" Ma garatay?
Sax.
Ninkani madaxtooyadu waxay u ahayd wadkiisa u dambeeya.
Waa gartay, galitaanka uu galayo.
Uu gelayo. Waa kii dee saxamadiisii iyo bileedhadiisiiba qaatay, soo maha?
Macnaha gorgortan iyo hadal dambe malihid haddaa meeshaa geshid miya? Macnaheedu masaasa?
Dee waxaad ku garanaysaa ninkana digsiyadiisii iyo weelkiisii iyo logisticadiisii intuu halkaa joogo iyo dadkii cuntada u karinayay kuugtiisii wixii soo wixiisii oo dhan ma qaadan.
Waar.
Uguma jirin madaxtooye inuu tago. Madaxtooye hadduu tago, micnaheedu waxay ahayd waa layga adkaaday micnaha.
Waa sax, oo bannaankaa ku gorgortami kartaa intaa bannaan joogtid.
Madaxtooyada meesha Yes, Afisyooni markay nimankani joogeen, sawir baa baxayay, xitaa kuwa TikToka u jooga ay ku doodi karaan, oo ahaa anagu Xasan iyo anagu caalamkanu la wada shiraynaa, siday odhan jireen.
Waa sax.
Hadda laakiin taa ey baa cunay, waa lagu kala tegey. Meesha la joogaa waa xaydaankii madaxtooyadii Soomaaliya. Xasan baa CEO ka ah, isagii baa ka arrimaya, ilaaladiisii baa joogta, wasiiradiisii baa jooga, bodyguardadiisii baa jooga. Beesha caalamka la dul taagan oo maanta labada iyadii wax noo qaybinaysa. Hadalka caawa, I don't think qof waalan oo aqoon lahayn- Dee qof aan aqoon lahayn mooyaane, qof kaleba inuu dee madaxweyne odhan karaba dee, ma garanaysa?
Inuu shaqaynayo.
Marka sawirka kuu soo baxaya waxaa weeye everybody andarata Xasan caawa.
Okay, mid baan halka kaa weydiinayaa. Reer Puntland doodii ugu dambaysay aa wada gashaan qolkayga waxay ahayd, ballankooda wuxuu ahaa in Xasan uu kula kulmo Xalane oo halkaa uu ka dhaco oo laysku arko oo aysan fillada tageen. Xalane intaan laba aadin oo arrimihii halkaa, iyagii baa maanta fillada fadhiistay. Macnaha doodaasi waa soo xidhantay miya?
Dee iyagoo galabtan ba dhegeystay, dee iyagoo dooday doodaas, dooda albaabkaas waa xidhmay. Waxaan ka baqdi jiray nin la odhan jiray Maxamed Saciid Samatar, albaabkii rajadaa furmay.
Marka uu wuxuu jecel yahay oo dalka iyo dadka dan u arko, ma garanaysaa?
Sax.
Doodaasi maqli maysid. Golahan caqliga ka xorowna dee maqli maysid, oo idinkan dee hadda sidii saxda ahayd wuxuu wadaa. Kaagii haddii doodihii ka bilowdaanna maqli maysid. Ciddii tidhaahdaana un waa kii hadda gabayay oo kale oo meesha ka dhacay, group noocaas oo kale oo iska xag jiro oo indhala soomaad aragtay.
Dee may waxa warkuba ku dhanyahay haddii Xasan laga adkaado Xalanuu tegi lahaa. Cidda laga adkaaday Fiila Soomaaliya gashay waa Deni. Warku waa inta isku cadiya.
Warku waa kaa.
Marka hadda dooda ugu furan ee u furan ee la oran karo way ku doodi karaan qoladii mucaaradku, bal hal iyo labo, mise waa dood ka dambaysaa ma jirto? Dee nin waalan uunbaa imaanaya oo doodaya miya? Inta miyir qabta waa fahmaysaa miya warku?
Horta cidi kaagama waay aragsano, dhaqanka waa isla garanaynaa. Waana garanayaa oo buug iyo qalin baa isu kaa hor yaallo, mawduucyaad diyaarsanaysaa, waa sax.
Bow dalkaan u tanaasulnay dalka.
Wallahi kelmadaas waa jirtaa, waa jirtaa kelmadaas.
Lahaayeen
Ida ma
oo madaxtooyada lagu lahaa. Sababta u baaqdana waxay tahay xukuumadda guddiyadii way soo saartay. Cali Xooshaa ka mida, Faarax Cabdiqaadiraa ka mida, wasiirka waxbarashada ninka ahaa waxaa ka mida, yarkii Saalaxa ka mida, Habar Yunis, waxaa ka mida wasiirka dastuurka Xasan Macalin, waxaa ka mid a nin Xuseen Macalin la yidhaahdo oo dhinaca koonfur adigu 4.5 lagu qaybiyey si haddii loo fiiriyo, oo Faarax oo 0.5 ka inta kaloo sida kale ah. Dhinacii kale ayaa ku heshii waayey guddiga, marna waxay ku heshii waayeen ajandihii, sababtoo ah arrin aad u mucjisa ayaa miiska u saaran Xamse iyo Xasan Sheekh. Wuxuu yahay, innagu waxaan keennay nuuc doorasho oo sidaan ah, dastuurkana ku qoran. Haddii aad dood ka qabtaan, waxaad keentaan nuuc kale oo qoran oo aan idinkala doodno. Haddii aadaan haynin, tan nagala dooda oo waxaa ha laga bedelo hala dhaho. Hadda ogow, hadde waa iyada ruuxeeda lagu shaqeeya, laakiin si sharciyana halkaasay wax ka qalloocan yihiin, halkaasay wax ka qalloocan yihiin, si aan inta u wada saxno tan loogu galo doorashada.
Okay, Cabdikaafiyow, su'aal baan ku weydiinay.
Xagga marka haye.
Su-aal baan ku weydiinaynaa. Qofku inuu waqti iska lumiyo waynu ognahay oo wax faa'iidaa kuma jirto. Madaxweynaha Soomaaliya maalintii dhaweyda uu Midowga Afrika, waxaan umalaynaya xubintii 45aad, waa tii biladda layna guddoonsiinayay. Khudbad masiiriyo madaxweynuhu halkaa ka jeediyey maalintii dhaweyd uu tagay, waa tii uu sheegay in go'aan iyo mowqif uu meel u yaallo, one vote one man la yidhaahdo, dibna loo laabanayn, hore loo soconayo, dalkuna uu galayo doorashada, laguna celinayo talada shacabka. Waa go'aankii ugu dambeeyey ee xataa midowgii Afrika aan hal qof ka maqnayn waa meeshu ka jeedinayay. Waa shirka keliya ee beesha caalamka xataa indhaha ay ku haysay ee xataa xubno ay ka joogeen. Okay, ninkan maanta dugsuudda iyo alaabta iyo cuntada karsan iyo firiijiyada iyo haddii ay ku royay adduunka soo rartay, maanta Xalane shilay fadhiyey oo haddana laga soo daayo, maantana haddana filada galay. Anigu waxaan fahmi lahay sababta uu waktiga uu isaga luminayo, macnaha ku jiraan rabaa in lay fahansiiyo. Ila waynu aragnaa madaxweynaha hadalkiisii ugu dambeeyey wuxuu ahaa one vote one man, mana u tanaasulin. Macnaha ay waktiga isaga luminayaan iyo waxay u joogaan baa ilaa hadda anigu aan fahmi lahay.
Anaa fahansiinaya.
Ha, ku soco, ku soco.
Anigu saan u fahmay horta tii hore aan ku dhameeye, nuuca doorasho ee ay qori lahaayeen isku aragti kama aha, sababtoo adaniyo kale wuxuu taagan yahay waa in maamuladu ay guddiyada doorashada adugu sidii hore inay usoo qortaan, qoladan kale ma ogola. Halkaa waa la isku raaci waayey, waana aragti laga sugayo. Sida aad sheegayso, mowqifka dowladdu waa sidaas, waana sida ugu fiican adduunkuna fahmi kara, Soomaalidana u fiican. Wax u dhigma haddii la keeno waaba iyada, wax ka wanaagsan haddii la keenona waa lagu bedelaya, laakiin lama heli karaba. Marka baloonikadan la kicinayo ee ah Xamar amni maan xalanaan tegaynaa, doorashadaa la isku haystaa, waxaa markaad kor ka soo duubto waddankii Soomaaliya ayaa problem ka jiraa.
Keliya in meediyaha laga maqlo ayaa intaa la weri doonaa, laakiin maalin meela laga guurayaa. Waa tii Xalan laga soo guuray, waa tii meelo badan laga soo guuray, waa tii 4 sano laga soo guuray. Maalin kasta meela laga soo guurayaa. Maalinka ugu dambeydana, insha Allahu tacaala, doorashadaasaa dhici doonta ee xukuumadda waddo, maadaama aan wax ka macquulsan oo ka sharcisan oo ka wanaagsan aan la haynin. Laakiin inta ay gadanayaan sawirkaas, waxay u shaqaynayaan qaabka saxaafaddu ay u shaqayso oo
Halkaa igu celi, halkaa igu celi. Qodobkii aan raadinayay waad ka dhawaatay. Muhiimadda waxa dhan isku soo biyo shubanayaan waa sawirka, waa qodobka.
Waa sawirka.
Ujeeddada meesha loo tagay oo waqtiga loo luminayo, lacagta loogu bixinayo waa sawirkaas soo maaha? Waa qodobkaa raadinaya, waa qodobka. Ku soco.
Socda marka.
Ku soco haddaa wax ku daraysid qodobka, laakiin aniga maskaxdayda ka guuxaya, idinka aan maskaxdayda ka raadinayay, qodobkaasuu ahaa. Nimankaasi waqtiga waxay u luminayaan oo lacagta u qaatay oo dugsiyada iyo cuntada u karsadeen, ama ha guulaystaan ama yaan laga guulaysan, bishuruud inay sawir galaan uun, sawir joog bes, hadhowd inay xeryahooda kusoo laabtaan markay sawirkaas soo dhamaystaan. Sii daa dhamow. Dham ma joogaa?
Mama, waxaan u maleynayaa waa shaqeynayaa.
Haddana su-aashaa su-aal baa ka dhalanaysa, ma ogtahay? Su-aashaa su-aal baa ka dhalanaysa, waxay noqonaysaa bal hadda sawir intaasoo lacaga lagu bixiyey oo qarash lagu bixiyey oo waqti lagu bixiyey oo hub iyo ciidan loo soo rartay oo cunto loo soo adeegtay oo haddii Ilaahay kuroo yahay take away loo qaatay, maxaa faa'iide oo ka soo galaya sawirkaas ay galayaan? Haddana su-aashiisa anigu aan isweydiin leh, isla sawirkii maxay ka faa'iidayaan? Bal ila sawir weyn.
Sawirkaas waa labo. Mid waxay ka faa'iidayaan dadkii u shaqaynayeen inay tusaan inay shaqadii qabteen, laakiin aakhirkii laga adkaaday. Taas waa projectigii mogta oo nationalka oo
Sawirka qayb ka mida ma bulshadu ku saabsan yahay oo bulshadii qaladka laga dhaadhiciyey iyo wixii laga gadayey baa halkaa wax looga
Dadkii loo shaqaynayay dibadaha maaragta in la yidhahdo inagu waa dadaalaan, laakiin xaaladdii inay dadaaleen.
Madaxweynuhu.
Saddexaadaa ku jira ha ku socay.
Sidaa dhamo.
Dhaawac kale oo aydan
Sawirkii baanu macnaynay naftirkiisii. Sidaa.
Dhaawac kale oo aydan meesha ku darin baa jiro, meesha ku jira. Xulufadii meesha ka maqnayd ee meesha ka baxday ee Imaaraadka ahayd iyo dee ama yuhuudihii iyo wixii israraaya khayraade meesha laga tuuray ee laga eriyey. Ma maqli jirtay garabkay bannaanaa? Ereygaas ma maqli jirin?
Wey.
Aad iyo aad.
Waxa uu ka mid ahaa waxyaalaha keenaya in logisticadii lasoo rartay laga yimaado, waayo haddii meesha maanta ninkaa odayga iyo xulafadaasi joogi lahayd, xalanaa lagu warwareegi lahaa, lacago kale la keeni lahaa. Haddii beedankeeda leeyahay airportka gaalada loo tegi lahaa. Shantii dal ninkii ugu darnaa, ugu darnaa, ugu darnaa ee ninkan Imaaraadka la shaqayn jiray ee Xalana shanta dal ee ugu waaweyn ka mid ah, ee weliba Soomaaliya la yidhaahdo maaragtay beesha caalamka ee Xalana fadhida waa shan dal oo shanta dal waddanka Norway baa madax u ah. Waana isagii Sweden labada wadan ee marka Xalana la isugu yimaado labada nin iyo guruubadan mucaaradka ah aad u garab qaban jiray bay ahaayeen markii Farmaajo iyo markii ka horreysay. Iyo ninkii Norwejiyaanka ah ee nimanka kan baa hogaaminayey waa kii isagoo sahana Laascaanood inoogu yimi oo waqooyi bari yimi. Anigu maalintan ishaa arkay baan gartay wax alla wixii ummadda Soomaaliyeed qadiyadeeda iyo horsocodkeeda ageenis ku ahiba sanadaha soo socda inay afar dhulka ku dhufan doonaan, maalin walba inay guuldarra ku dhici doonto. Horta garabkaasi meesha waa ka baxay.
Oo waxaad leedahay fashilkooda iyo maanta inay villada odayga ay ka ducaystaan madaxweynaha waxaa keentay geeridaasaa soo dedejisay.
Geeridaasi iyadu waaba waxaweye, waaba hordhacba de, waaba hoggaanka koowaad kow.
Adkaat.
Muuse Bixi baa xalay hadlayey.
Oo wejigiisa dehydration ka muuqdo oo Yuhuuddii dhaliilay.
Waa arkay oo Baasaboorro lagu ag sawiray waan arkay oo si uu luudayo oo wejigiisu aad iyo aad muruga uga muuqato.
Oo baasaboorrada Ha, dowladdii Turkiga wuxuu leeyahay baasaboorradaydi baa Sacuudiga diiday. Xajkaygiina waa la diiday. Ninkii Hargeysa iyo Burco dumiyey wuxuu la soo baxay sheekadii berigii lafihii ma garan. Ninkii lafihii dumiyeyna xajkuu tegayaa oo baasaboorkiisaa lagu tegayaa. Ninkii lafihiisa la jajabiyeyna baasaboorkiisi lama aqoonsanaa. Doodiisa waxaa kaloo ku jirtay dowladda Turkiga waa dowlad ciidan leh, waa dowlad muslina, way noo dhaxaysaa. Xulufadii cusbayd ee Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliyeed garab qabshadeeda kusoo maaragta kusoo biirtay iyo kuwii meesha ka baxay, wax alla wixii ama xagga ha joogeen oo Hargeysa ha joogeen ama halkan ha joogeena, wax alla wixii Imaaraadka iyo Yuhuudda iyo Etoobiya iyo ummaddii khayraad ee halka kan Ilaahay ka kaxeeyey, wixii marka yacni in suunka iyo beelka la isku dhego oo saa kor inta la isku qada jarajarada la isa saaro. Niyo wax ciyaar ku yimi maaha ninka la yidhahdo madaxweynuhu. Ninkan la yidhahdo Cabdikaafi, ninkan la yidhahdo Cabdikaafi ee halka fadhiyana hadalladiisa ha fududaysan. Ninkan waa Mahad Salaad oo halka fadhiya.
Waa garta, waa la socdaa.
Waana siyaasi, waana taliyihii sirdoonka.
Waa garta.
Sirdoonkuna wax aan madaxweynuhu ogaanin oo dalka iyo dadka dan u ah Sii ogaadaan, waaba dhaqanba.
Yay sii ogaadaan.
Marka Cabdikaafi waa fadhiyaa, shir walba waa fadhiyaa. Wixii lagaga hadlayna waa fadhiyaa. Muhiimadda meesha taala iminka gabagabaduna waxa weeye, warniyo halkaasaa la isla galay. Axmed waa kaa magaalada caawa maraya, waa kaa Sanbaloosha caawa
Oo adeeganaya weliba xataa qudaartii bannaanku ka adeeganaya, kaga baxiyay xataa cuntadii lasoo qaaday.
War waxaan ku yidhi meesha weliba la tagay mataqaan. Qosolkaa layga dhameeyey, waxaa la yidhi baar la yidhaha Baar Cali America, oo ninkan Maxamed Cali America aabihiisa uu lahaan jiray guri halkaa ka xigo, guri halkaa ka xigo oo badda saa ugu sii foorara. Bal waxaa kugu daran Xamar ninka arkay baa arkay, markay maqribkii tahay humidity-ga yar baa soo dhaca, dabayl yar oo udgoon oo maaragtay badda ka timaadaa soo dhacda.
Waa garta.
Dabayshaasi markay soo dhacday afrada laguu soo dhigo ee baddana aad saa usii eegaysay, aad Axmed Madoobe tahay, adiga waxa ka socda madaxtooyada iyo sheekadaada maaha, soo maaha?
Maaha, waa laydhsanaysaaba.
Hadda fahamtay. Waa ka
Badu laydh qabooba ma qaadaysaa.
May heestaasaabad saaric hadda haddaad heshay iyo hadhowba.
Badu laydh qabooba waa garta.
Wuxuu yidhi sawirka saddexaad aan kugu dara marka.
Ku dar.
Saddexaad ragaa ku jira. Marka la kala adkaado oo meel loo dhaafan waayo nuuca doorashada ee madaxweynaha ee saxda ah. Raggaan gorgortanka ku jira markii dee maadaama aan la haynin wax ka macquulsan madaxweynaha, raggaas ragga ugu horreeya oo shaarar koorarka la baxay noqonayaan, macnaha oo anaa kuu fududeeyaa la yidhaah oo taadiyaa kugu raacay.
Waa garta.
Ninkii kuu fududeeyey oo raggaa ku dhex jira anaa u ahaa, ma fahanti? Oo hoos oo arrimo badana xataa hortaa soo diido macquul ahayn, ma fahanti?
Cabdikaafiyow, horta midna waan kuugu darayaa.
Horta meeshaan fahmi kartaa waxa ku dhex jira.
Aadoo weyn, midna waa kugu daraya, walow aanan rabin wixii sira in meeshan, ma garanaysaa, inaan laga afgobaadsado, leanna waxaad og tahay aniga inta badan waxaa ila socda Siciid Cabdilaahi Deni, qol kastaan joogo waa joogaa, ogow, ma garat?
Hadda Kala guulaystay baqdir ma jirto. Imaaraadna waa baxay.
Friendsna Waa ileeyahay.
Imaaraadna waa baxay, Israa'iilna waa guulaystay, hadda cabsiyo ma jiraan.
Waa garta. Marka waxaa leedahay odaygu halkaa jaanisba kama heli karo, ha iska joogo.
Marka raggaa waxay u diyaarsan yihiin inay aakhirka sawir ah galaan. Xasanow, anigu waa kula shaqeeyo ninkii arrimahan dhanba in saan dhinaca ka soo xiraya doodaha halkaa in la yimaado ninkii.
Horta Cabdikaafiyow, midbaan kuu sheegayaa. Horta Siciid Cabdilaahi Deni horta waa nin laandheeraa. Hal qodob oo anigu aan arkay oo maalin dhexdaas oo la waraystay oo waraysigiisa ku bixiyey oo de xaqiiqa baa jira, ma ogtahay? Wuxuu yidhi nimanka guruubka ah ee reer Waqooyi Bari ee raggaa kale ee siyaasadda kula midaysan, macnaha qolalkooda inta badan waan tagaa, waana dhegaystaa doodahooda. Waa dad inta badan doodahoodu ay qodobaysan yihiin, cilmiyeysan yihiin, cay iyo afragaadana total mitaba ay ka reeban yihiin. Waa hadda waraysigii maalinta ugu dambeysuu bixiyey buu ku bixiyey.
Inta badanna waa ku xidhnahay, waana dhegaystaa buu yidhi, waana dad qadiyaddu ay biyo dhigtay, siyaasaddana ka midaysan. Haddii aan heli lahaa gruub noocaasa oo saasoo kale isugu xidhan oo qadiyad noocaasoo kale leh oo dadka aan caayin oo aflagaadayn oo jaa'ifayn oo aan lacagna u baahnayn oo dee dad masiirkooda aan laga hadli karin haddaan heli lahaa, maanta waxbaa noqon lahaa. Waa khudbadiisii ugu dambeysay inaad dhegaysateen iyan kalmaa. Weliba qolalka qaybtood uu magacaabay oo qolkaygu ku jiro uu yidhi, weliba reer Puntland fariintaana waa taad ogeyd uu kula hadlay oo yidhi, ilmaada riyaalow, qolalka taga dhegaysta, inaad dadka caydaan idinma dirsan, lacagtana idinma siin. Waxaan idiin siiyey inaad qodobaysataan, doodaha fahantaan, li'anna waxaan ogaaday buu yidhi inta badan dood kastoo qol kasta lagu qabto in laydinka helo. Maxaa marka keenaya? Sababta keentay maxay tahay oo doodaha looga helayo ragga inta badan xagga ka soo jeeda ee Siciid Cabdulaahi Deni la qadiyadda ama la mabda'a?
Niyow, horta firi, hadda ka hor waxaa malaa dham inuu maqla ama inaad maqasho. Firi, qofku markuu hadlayo